Magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo degaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ahaayeen degaano oo lamagaleen ah oo ay isku haystaan maamullo muddo aada u fara badan. Dhowr iyo 30 sannadood ayaa degaanadaasi waxay ahaayeen kuwo loo diiday in hay'aduhu ay soo galaan, in dadka degaankaasi ay noolaadaan, in dadka degaankaasi ay helaan xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo ay caqabado ugu waaweyn ay kala kulmeen maamulada dhinacyada ka xiga. Intaasi kadib, 2 sannadood oo ay maamulkan Waqooyi Bari ay dadka degaanadaasi aasaaseen ayaa ahayd in dadka degaankaasi ay go'aan rasmi ah ku gaadhaan 6dii Februari sanadkii 2023kii in ay isugu yimaadaan goobta tan oo ay ku yagleelaan maamul goboleed ay iyagu leeyihiin, SSC Khaatumo. Dadka degaanada Waqooyi Bari waxa ay soo mareen marxalado kala duwan oo run ahaantii ahayd mid si weyn ay dadka degaankaasi taariikho iyo xusuuso dhaadheer ay soo mareen kuna reebay quluubtooda. 2 sannadood oo ay maamulka SSC Khaatumo ay jirtay oo ay dadkaasi isku tashi dhinac walba ay run ahaantii nolosha ka gaadheen, hay'adihii dowliga ay dhisteen iyagoo oo aan dowlad iyo cid kale toonna aysan gacan bir ah ka geysan arrimaha dadka degaankaasi ee ay isku tashiga wax ku qabsadeen, taasoo hormeed uu ahaa Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo labadaas sanno oo tijaabada ah lagu doortay inuu degaankaasi dhinac u jaheeyo. 2 sannadood kadib waxa uu ku guulaystay in dadka degaankaasi ay helaan ammaan buuxa oo laysku hadlayn karo, in dadka degaankaasi ay helaan waxbarasho iyo weliba adeegyadii caafimaadka, in dadka degaankaasi ay u qabtiraan islamarkaana ay u hagarbaxaan jaaliyadaha dibadda oo iyagu run ahaantii qaybta ugu weyn ka qaatay iyo ganacsatadu. Magaaladii caasimadii Waqooyi Barina waxay noqotay mid martigelisa malaayiin dad ah oo ka yimi gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markii ugu horreysay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay soo gaadheen magaalada Laascaanood. Tanina waxay ahayd taariikh iyo weliba halkudhigga horumarka iyo weliba isku tashiga oo uu madaxweynuhu ku hogaaminayay shacabka deegaanadaasi Waqooyi Bari ee SSC markii hore la oran jiray. Sannadood kadib, labadaas sannadood caqabadooyin waaweyn ayaa la soo gudboonaaday maamulkii SSC Khaatumo, ha ugu darnaadeen dadka iyagu deegaanada kale ka shaqeeya ama maamulada kale ka shaqeeya oo ay caqabad aad u weyn ay soo wajahday, taasoo loo soo adeegsan jiray. Laakiin waxaasoo dhan waxaa laqay islamarkaana meesha ka saaray sharcigii horgalka oo ay dadka deegaankaasi samaysteen oo gacan bira lagu qabtay qof kasta oo isagu markaasi ka soo horjeesta midnimada iyo qarannimada dadka deegaanada SSC Khaatumo ay yagleesheen, taas oo ahayd mid aan lama taabtaana oo ay shacabka deegaankaasi dhammaantoodba ka midaysnaayeen. Tanina waxay ahayd guusha ugu weyn ee ay ka soo hooyeen dadka deegaankaasi, in qof kasta oo horgala, cidduu doona ha ahaadee, gacan bira lagu qabto, sharciga horgalnimadana la marsiiyo. Caqabadahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo laga soo gudbay. Si kase siyaabo fara badan ayaa la isugu degay in maamulka Waqooyi Bari iminka aada loo majaxaabiyo dhinac siyaasad ahaan, dhinac dhaqaale iyo dhan kasta, oo run ahaantii caqabadaha ugu waaweyn ay la soo gudboonaatay dhinaca siyaasadda. Laakiin guulo fara badan ayuu ka soo hooyey Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo shacabka dadka degaankiisa keliya u jiheeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo ah meesha maamul kastaaba uu u jihaystay, doonayana in uu run ahaantii bajadyada iyo waxyaabaha ay doonayaan in dadka degaankaasi ay helaan uu ka soo helo. Taasina waxaa ahayd guul siyaasadeed oo run ahaantii uu ka gaadhay Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Labadaas sannadood kadib, maamulka Waqooyi Bari muddo sanad ka yar ayuu hadeerto jiraa. Sidoo kale caqabadooyin fara badan ayaa ku xeeran oo arrimaha siyaasadda ah.
Inkastoo dhaliishu ay wax saxdo oo wax la dhaliilo, laakiin beenta iyo brobagandada iyo waxa aan jirin ee ammaanka waxu dhimaya ayaa ah mid ay shacabka degaankaasi ka midaysan yihiin oo aysan gorgortan marnaba la geli karin. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari muddadii koobnayd ee 2da sano kumeel gaadhkahayd SSC waxaa la diyaariyey oo la dhisay ciidamadii ugu faraha badnaa ee uu yeesho dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kaabayaasha ciidamada ayaa ahaa ka ugu weyn ee maanta ay dowladda Waqooyi Bari ku faani karto. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari meesha tan waa meel cajiiba. Hubkii ugu badnaa ayaa ay haystaan dadka degaankaasi. Sidoo kalena dadka degaankaasi, maadaama ciidamadaasi ay aad u fara badan yihiin, bil kastana xarumaha tababarada ee Waqooyi Bari waxaa ka soo baxa dad gaadhaya ilaa iyo 1500 oo iyagu muddo fara badan ku xeraysnaa xeryahaasi. Taasina waxay ku tusaysaa in dadka degaankaasi ay u diyaar garoobeen difaac kasta iyo weerar kasta oo kaga yimaada dhinac kasta oo ay markaasi u arkaan inay cadow ku yihiin. Dadka degaankaasi, gaar ahaan ciidamada tan, iyagu wax mushahaar ah cajiib waxa ah in aysan qaadan marka loo eego mooralka ay hayaan oo ah in mid kastaaba kafantiisu ay madaxa ugu duuban tahay, taasoo ay doonayaan in degaanadooda keliya ay ku difaacdaan. Dadka degaankaasi waxay caan ku yihiin in aysan run ahaantii wax cid ah ama weerar ah aysan degaankaasi degaan kale ku ahayn, laakiin degaanadooda keliya ay ku eg yihiin in ay difaacdaan, maamulkoodana garab siiyaan. Waxaa la yaab leh shacabka dadka degaanadaasi Waqooyi Bari, tuulo ilaa gobol, ayaa ah kuwa isku duuban oo run ahaantii xag siyaasad iyo dhinac kasta ka dhisan oo dowlad goboleedkooda ay maanta gacanta ku hayaan. Mar walbana waxa ay diidaan cid kasta oo ku soo xadgudubta ama been ama bogaando ka sheegta in ay gacan bira ku qabtaan. Taasina waa caadadooda oo run ahaantii dadka degaankaasi isku dubnidooda ayay maanta heerkaas ku gaadheen. Muddo 2 sano ama 3 sano kadib dadka degaanadaasi waxay heli doonaan waxyaabo cajiiba ama barnaamijyo loo diyaariyey oo run ahaantii ay ku hagi doonaan ammaanka, kala dambaynta iyo horumarka degaankaasi. Ugu dambayn, dadka degaankaasi waa dad isku xidhan dal iyo debba oo mar walba 50 indhood ku haya cadowgooda ku soo doolaya, siyaasadooda saqiiraya, iyo weliba in ay gebi ahaantoodba daaqadda ka saaraan, degna aysan jalaq u siinin dacaayadaha iyo waxyaabaha beenta ah ee laga mujar habaabinayo, lana doonayo in degaankaasi dib loogu celiyo degaanadii run ahaantii district area ah ee degaano aan lama galaana in lagu celiyo. Laakiin madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo culimaadudiinka iyo dadka garaadada ah ee hormoodka u ah iyo madaxdooda ayaa ahaantoodba go'aan ku gaadhay in dadkaasi ay hore u socdaan. Tanina waa guusha. 5 sannood dambe deegaankan wuxuu noqon doonaa, marka haddii uu sidan kusii socdo, degaan degaanooyinka oo dhan ka horumarsan. Muddo 2 sano gudahooda maamul goboleedyada badankooda qaarkood ayay ka horumarsan tahay, ka ammaan badan tahay magaalada Laascaanood, iyadoo martigelisay madaxdii ugu badnayd ee dalka Soomaaliya taariikh abid timaada, iyagoo weliba aan bajetkeedii ama hantidii loogu talagalay dadka degaankaasi aysan soo gaadhin. Taasina waa muwaadinimada iyo dadkaasi waxay u dhimanayaan inay yihiin Soomaalinimo. Mahadsan idin.